Soo ugu egyahay ehelkaygii iyo inta taqiinay oo inta ila deganeed oo caddo taqiinay, asagyo inta taagan waayay dheheen ninkaas.
Marka baaritaankii isku weyseen?
Haa, DNA-nkii isku weynay. Sidii kaloo dhan waa ugu egyahay. Ka waran nin islaamiinta isaga dhagaa DNA ka qaata, asna waa ii ogolaay.
Qalbigaa ilaalinaya maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed wax ka maqan yihiin.
Wallahi ilaa hadda way soo xiriiriyaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qayb ka mid ah barnaamijka caawa waxaynu ugu talagalnay inaynu ku waraysanno hooyo Soomaaliyeed oo in muddaa uu ka maqan yahay wiilkeedii. Qaybta 75aad ee barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeedna hooyada ayaynu siinaynaa. Waxay leedahay wiilkeygii ayaa iga maqan, wuu iska baxay, dibna uguma soo laaban. Hooyadan dhacdooyin yaabla ayay la kulantay, xitaa wiilkeedii wiil u eg ayay aragtay oo dhan walba isagii ay mooday. Maxaa qisaa oo dhex maray iyo sheekooyin kale ayay nooga sheekaynaysaa, waxayna fariin u diraysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Khadka telefoonka ayay ku jirtaa.
Aniga waxaan joogaa wadanka Sweden hadda.
Magacaaga?
Maryan Maxamuud Cadaaw.
Maamo Maryan, waxaa la soo xiriirtay barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maxaa kaa maqan?
Aniga curadkaygaa iga maqan.
Haye.
Curadkayga aniga aan ku curtay oo 10 jir ahaay waagaas la weyhayo oo haddana 30 sano ku dhowdahay intuu maqan yahay iga maqan.
Sidee ayuu ku maqan yahay? Noo sharax, qaabkee ayuu ku maqan yahay?
Qaabka oo ku maqan yahay, waxaan deganayn annaga Maanabolyo.
Haye.
Xasir lugay waxaan deganayn masaajid Xaajabarow agtiisa.
Waa qaybta Boondheere.
Haa, qaybta Boondheere, masaajidka guryaha ka sokeeya aan deganayn.
Haye.
Marka cunugan anigaa Sacuudigan ku noolahay.
Haye.
Hooyaday iyo walaalahay oo la jiray.
Waan gartay.
Iyo aabihii soo joogay markaas Xamar.
Haye.
Marka hooyaday iyo walaalahay aa koriyeen. Hooyaday lama sawiran hadda waa arkay mahano.
Haye.
Iyo walaalahay aa koriyeen.
Waan gartay.
Waxaa la yiri dagaalkii 4-tii bilood marka maa rabo beryihii ugu dambeeyey adiga subaxoo qubeystay, dhar cusub oo gashtay, ilaan Sacuudigan dharka uga dhiibi jirna annaka ilmaha.
Haye.
Dhar cusub oo gashtay, iridoo ka baxay, soo u baxo uu sii maqan yahay.
Xilligaas? Waan gartay.
92-dii.
92-dii ilaa hadda la yahay.
Ilaa hadda war looma hayo. Maarar badanaan baafiyey, BBC iyo geeyey, weli
waa maqan yahay.
Inuu nool yahay inuu dhintay haa ma sheegi karno.
Markaas uu baxayay meel uu aado ma jirtaa oo la ogaa?
Maya.
Iriduu ka baxay, wuu iska baxay.
Waa iska baxay. Marka dad badanaa muran ay galshoo dheheen maraakiibaa ilmo qaaday, ilmo badanaa la waday, yacni wax oo warar oo Soomaaliya waa iska ogeede aa ka soo baxbaxaya uun.
Wiilkaaga magaciisa oo saddexaad ma nala wadaagi kartaa?
Wiilkayga Cabdiqadar Cabdulle Nuur Suubiyaa la dhahaa. Cabdulla Gaas aa loo yaqaan adoogiis. Boondheere dhan Cabdulla Gaasay u yaqaanaan.
Haye.
Aniga iyo adoogiisba Boondheere caanaan ka ahayn.
Waan gartay.
Habartay Xabiibi Maxamed Xuurshow baa la dhahaa. Xabiibi Xuurshow aa loo yaqaanaa. Reer Boondheere dhan waa yaqaanaan.
Haye.
Ayaydiis oo hadda lama sawiran yahay.
Waa gartay.
Asagana Caddow ku magac dheeraay. Cabdiqadar wax u yaqiinaa iska yaray, Caddow ku magac dheeraay.
Xilligaas ilaa iyo hadda dib looma arkin?
Maya.
Wax sheekooyina amba aad maqasheen ma jirtaa?
Wax sheeko aa maqla ma jirto. Wallaahi marmaraa iska riyoodaa, waxaan ku riyoodaa cunugaaga waa nool yahay idoo lay dhahay bas.
Waa gartay.
Subxaana Allah, ilaahaas og inuu nool yahay inuu dhintay.
Haye.
Marka Barnaamijkan Ilintiro hadda markaan helay, waxay nafteyda damacday inaan baadi goobo si ay dadka u helaan nasiibkayga, anigana aan tijaabiyo. Ilaahay ha ii sahlo.
Wiilkaaga sawirro oo la aqoonsan karo oo ka haysa ma jiraan?
Sawirada intaan kuu soo diray dhan saas. Iskoolka wuxuu dhiga jiray qasabka Boondheere, ciyaal badanaa yaqaan isaga maana bool si fiicanaa looga yaqiin asoo 10 jir ah.
Waan gartay.
Intii waqtigaas ku jin ahayd waa taqaanaa Cadde.
Haye.
Hadda wixii America joogo iyo wixii Australia joogo iyo wixii meel kasta joogo oo familkeena yaqiinay in caana ahayn annaga waa yaqaanaan Cadde.
Waa gartay.
Marka hadde qofku markuu weynaadana nooc kaloo noqoha mahano.
Sax waaye.
Haddooba nool yahay, hadduu nool yahay oo maskaxdan ay si noqotana qof og ma jirto, ilaan qofku bini'aadanka juustaba wada ahaanayo.
Wiilkaaga marka la weynaya halkee joogta adiga?
Aniga Sacuudigan joogay.
Marka Soomaalida marka qof la baadigoobayo qaab waxay isku raadiyaan oo ehelnimo ah, wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa?
Wiilkaygii anigaba Abgaalaan nahay.
Haye.
Wiilkayga Daauud waaye, anigana Celiyaan ahay.
Waa garta. Marka waa baadigoobi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd, maadaama inta badan muuqaalka ay ka shaqeeyaan oo ay meelo badan gaarsiiyaan dad Soomaaliyeed oo wanaagga jecel?
Ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta adduunka ka joogto waxaan ka codsahaa inay ila baadi goobaan meel kasta iyo maha oo ugu dambeysay Soomaaliya joogto, insha Allah inay ila baadi goobaan. Intina taqaano oo reer Xuushow taqaano oo reer Maxamed Macadaawo taqaanana ay nala baadi goobaan, insha Allahu aan ka codsahayaa.
Waa gartay. Dareeniyan waxay leedahay waxaa igu dhex nool weli inuu wiilkaygii nool yahay oo waxaan dareemayaa.
Inuu nool yahay, haa, inuu nool yahay oo aniga igu dhex nool.
Waa gartay.
Insha Allah inaan helo aan jeclahay, Ilaahay idinkiisa.
Waayahay, haddii wiilkaagii la aqoonsado amba cidi ay bidhaan garato oo meel uun lagu sheego si lagula soo xiriiro, ma jiraa lambar aan shaashadda kugu qorno oo WhatsApp leh oo xilli walba lagala soo xiriiri karo?
Haa, lambarkii kow ayga soo wacaysaa shaashada lagu qorayaa.
Afka ma nooga sheegi kartaa lambarkaas?
Lambarkaas maanaha hadda kor ka haayo baxe.
Bis lambarkaasaan kugu qori doonaa, dibaa noogu soo qoraysaa.
Lambarkaas, haa, lambarka maya, kay hadda kuusoo tuurtay waaye lambarka, Yaasmiin.
Adaa noo soo diri doona lambarka meesha lagugu qoray, halkaa noogu soo diri doontaa, kaas saaraynaa.
Hayaba igu qora halkaas xabo, halka xabo waa kii oo ugu dham oo maxaa la dhahaa oo hadda iga soo wacaysa markii oo Waa iga go'ay kaas.
Waa dhamaatay. Lambarkaasaa kaa soo wacaynaa. Waxaad ka taxadirtaa oo problema oo mastali dhici kara inay dadku la soo xiriiraan oo been kuu sheegaan. Dad dadka wareeriyaa jiro ku dhahayo wiilkaagaa meel ku ognaa iyo waxyaabo kale, lacag soo dhiib, saan sameey, kan yeel. Dadka noocaas oo kale inaad ka taxadirto, maadaama wiilkaaga adiga aqoonsan karto oo haddii laguu soo sheego aad dhihi karto muuqaalihiina tusiya.
Wallaahi igaar u egaa intaan diyaarad kusoo kor bartay oo Sweden isla nimiday oo u eg asag yahay, asoo weynaado inta taagan eh. Aan qabtay, waxaa yidhi igaarkayga u egtaan, cunugaa iga maqanaya, qof cunug ka maqan yahayna waxuu dhaafayo ma laha. Yidhi aniga cunugaa iga maqan, cunugaygaan u egtay. Aan qabtay, aan DNA ka qaaday aniga.
Haye.
Yacni DNA ka qaaday igaarka laakiin soo ugu eg yahay ehelkayga iyo inta taqiinay oo inta ila deganeed oo Caddo taqiinay, asagyo inta taagan waayay dheheen ninkaas.
Marka baaritaankii isku weyseen?
Haa, DNA-nkii isku weynay, sidii kaloo dhan waa ugu egyahay. Ka waran nin islaamiyeed isaga dhagaa DNA ka qaata, asna waa ii ogolaay.
Qalbigaa ilaalinaya maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed wax ka maqan yihiin.
Wallahi ilaa hadda waa isoo xiriiriyaa, hooyo seeto isoo dhahaa cunugaas.
Dhib ma lahan maamo.
Ilaa khayr ha siiyo.
Allaha sahlo. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo muuqaalka ay ku sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Insha Allah biidnillahi alkariim.
Haye maamo, waa mahadsan tahay.
Adigana waa mahadsantahay hooyo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Muuqaalkaas marka aniga haddaa inta igu soo dirto, ani naftirkayga dad badan aan u qaybi lahay.
Insha Allah, haye.
Hayo hooyo, waa mahadsantihiin, Ilaahay kheyr ha idin siiyo insha Allah bidna alkarim.
Guud ahaana qaybtan 75aad ee barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Illintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Miro dhalkiisana waxaa qayb ka noqon doona idinka muuqaalka sheergaraya, meelo badana gaarsiiya. Inta qaybtan qaybta xiga aanu kulmayno oo aan jeclahay qaybo farxad leh inaan idiin soo gudbiyo, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.